Tiradii ugu badnayd ee garabka haweenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa taageero weyn u muujiyey isbahaysiga murashaxiinta ee xisbigaasi. Haweenweynahani waxay madaxweyne Siilaanyo ugu baaqeen inuu nidaam dimuqraadi oo dhexdhexaada ku dabaqo khilaafkii muranka garabada loolamaya ee xisbigaasi, iyagoona hoosta ka xariiqayn talada xisbiga Kulmiye shakhsiyaad gaara oo afduuban tahay. Sidoo kale garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye waxay ku taliyeen in dib loo dhigo shirweynaha golaha dhexe xisbigaasi si loo badbaadiyo mustaqbalkiisa, waa siday hadalka u dhigeene.
Annagu haddaanu nahay garabka haweenka ee isbahaysiga musharaxiinta, raggaasi iscasilay, iscasilaadda waanu ku taageersannahay. Waxay diideenna waanu diidannahay. Ceeb maaha, ceeb maaha hadday yidhahaan cadaalad baanu doonaynaa, dhexdhexaad baanu doonaynaa. Ceeb maaha inay yidhaahdaan xusbiga dhexdiisaanu iska sharaxaynaa annagoo cadaalad doonaynaa. Ceeb maaha. Xusbigii may dumin, qarankii may dumin, xusbigii kamay bixin, ee toodunbay sheegteen. Haddaanu nahay garabka haweenka, iminkiiyo haatanna waxaanu ku talinaynaa si ay xeega xeego u noqoto, ilkana ku nabadgalaan. Taladaanu bixinaynaa waxa weeyaan in shirka golaha dhexe ee Kulmiye dib loo dhigo, guddi dhexdhexaada oo dhex u ah labada qoloba in la magacaabo, oo labada qoloba ku kalsoon tahay, oo wixii khaladee dhacay dib ugu noqda. Haddii la yidhaahdo habar baa hawhawle inoo wada heesta, yeeli mayno. Wixii yidhaahda inoo wada yaan loo joojin, iyagaa ka mas-uula wixii halkaa ka yimaada.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, cadaalad dadka ku hogaami, cadaalad. Xusbiga ha kala jeclaysan. Adigaa lagu calaama saaray, adigaanu ku doorannay, waa tii carruurta naga luntay. Dadka masee cadhaha dhex gelin, ha kala didin, ha ka cadhaysiin, rag iyo dumar ha ka cadhaysiin. Si kalsooni ah oy duca ku jirto ku hogaami dadka ayaan ku leeyahay.
Koley mar walba waxa dee xaqa ku taagan tirada badanuun. Kolley tirada yari way khaldan tahay. Xusbiga Kulmiye inaan lagu kala tegin oo laga tartamo, oo cidda heshadeedna lala shaqeeyo, oo marka lala shaqeeyo weliba iyadoo la isku wanaagsan yahay la tartamo, oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa laga tartamo, dadka kalena xisbiga Kulmiye u hogaansanaadaan ayaanu soo jeedinaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii waxqabadka, waa madaxweynahayagii, kuwa kale iyo kuwanba madaxweyne u yahay. Waanu taageersanahay madaxweynaha. Weliba hadduu mar labaad isoo sharaxayna dee isagaan u shaqayn lahayne, hadduu sharaxaadii ka hadhay murashaxiinta inuu dhex u noqdo, waa wadaynimadiisii madaxweynaha ka dhigay inuu dhex u noqdo, uu la shaqeeyo, oo kii tartamo uu ku amro inuu idhaahdo kaasaa helay la shaqeeya ayaanu madaxweynahana usoo jeedinaynaa. Annaga ceeb madaxweynuhu nagama mudna, waa madaxweynahayagii. Dadka ugu sheekaynaya, dadka kule madaxweynaha ayay qoladani diidan tahay, annagu madaxweynaha ma diidanin, mana diidi karno. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaynaa annagoo ixtiraam baad naga mudan tahay, inaanu kuu soo jeedinna may ahayn, madaxweynahayagii baa tahay, adaa garanaya.
Badbaadada xisbigu waa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, xisbiga badbaadadiisu waa adiga, sababtoo ah waxa weeyaan musharaxiinta aduunbaa kala badbaadin karaa, aduunbaa go'aan gaari karaa, aduunbaa kala saari karaa. Waxaanu halkan baaq weyn kaaga soo jeedinayaa in aad si xor iyo xalaala ugu dhawaaqdo xisbiga badbaadadiisa oo aad ku kala saarto musharaxiinta.